Kaalmada iyo isgarab istaaggu waa astaan wanaagsan mar kasta, ajarna laga dhaxlo. Bisha barakaysan ee Ramadaan oo lagu guda jiro 10kii dhexe ayaa samafalayaasha Kaalmee Kuwan oo hogaaminaya weriga Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa ay 200 oo qoys oo isugu jira danyar iyo agoon u qaybiyeen raashinka noocyadiisa kala duwan oo ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir. Waa kan weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka waramaya, isagoona dadka wax sadaqaystay ee walaalaha muslimiinta ugu baaqay inay caawiyaan walaalahooda baahan.
Haddii aanu nahay samafalka Kaalmee Kuwan, waxaannu maanta magaalada Garoowe ku qaybinaynaa raashin loo qaybinayo 200 oo qoys oo isugu jira agoomo iyo dad danyara. Waana markii ugu horraysay ee aanu hawl noocan oo kalea ka fulino magaalada Garoowe. Raashinka la siinayaa dadka danyarta ah ee ay nagala shaqeeyeen soo xulistooda culimada iyo dadka dacwadda ka shaqeeya ee magaalada Garoowe ee Mu'asasat Alminhaaj, waxa ay isugu jiraa raashinkaasi, waxa uu isugu jiraa saddex shub oo raashinka asaasiga ah sida bariiska iyo sokorta iyo daqiiqda ama bur wixii loo yaqaanaba, iyo kartoon timira iyo caagad saliida. Runtii intaasi waxa weeye labada 100 ee qoys ee intaa la siinayaa, waxa weeye labada 100 ee qoys waxay ka noqonayaan magaaladan wax yar bay ka noqonayaan, laakiin waa intii karaanka iyaga ahayd iyo intii aanu ku dadaalaynay inaanu deegaamo kala duwan oo Soomaaliyeed oo dad danyaroo jilicsan inaanu gaadhsiino aanu ku dadaalaynay. Dadaalkan iyo hawshan samafalka ahi waxa ay qayb ka tahay olole aanu bilownay Ramadaanta oo ah quudinta agoomaha iyo guud ahaanba danyarta iyo masaakiinta baahan, in ay Ramadaantan ay la calool noqdaan, dadka ay la afuri karaan, la suxuuran karaan, ay la aanay ka warwarayn waxa ay cunaan. Dadyow Ilaahay magacyadooda og yahay oo mid kastaaba wax soo diray ayaanu howlahan kala duwan ku fulinaynaa. Waxaanu ka soo bilownay magaalada Burco oo aanu 200 oo qoys yani muxuuha u qaybinay raashin kanoo kale la mid ah. Waxaanu ku xejinnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maantana waxaanu joognaa magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal oo aanu hawshan ka fulinayno. Waxaanu ku baaqaynaa oo kale dadyowgii nagu xidhnaa, waxaanu u sheegaynaa 10kii Ramadaan ayaa bilaabmaya. 10kaa Ramadaan hawsha waanu sii labalaabaynaa. Fadlan nagala qayb qaata oo waxa weeye ha caajisina. Intii aan hore uga qayb qaadanna ha ka qayb qaadato. Qof kastaaba ha ku dadaalo inuu ugu yaraan hal qoys inuu quudiyo.
Dhinaca kale, mid ka mid a culimada Alminhaaj oo loo xilsaaray soo xulista dadka baahan ee maanta loo qaybshay raashinka ayaa u mahadceliyey samafalayaasha Kaalmee Kuwan.
Waa maalin taariikhi ah ee samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu Ilaahay Garowe u soo jeediyey. Runtii baa Ilahay baa ku mahadsan. Meelo badan buu samafalka fuliyaa ee dadka wuxuu ka qaadanaya waa dad Soomaaliyeed. Saa darteed inuu gobollo badan gaaro oo Soomaaliya oo dhan ah waa gar. Marka maanta nasiib waxay u yeelatay Garowe in uu ku xijiyo Laascaanood iyo Burco. Aad iyo aad buu umahadsan yahay samafale iyo tiimkiisu Cabdimaalig Muuse Coldoon. Mu'asasatu Minhaaj waxay bahwadaag la tahay cid kasta oo samafal wadda oo dadka masaakiinta gacan qabanaysa. Sidaa darteed annagu dowrkayga waxaa weeye inaan hawsha la fududayno, dadkii u soo xullo, hawshii la qabanno. Intaas ayuu dowrkaygu ahaa. Laakiin waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa samafale iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo tiimkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah oo xoolahan la soo baxday, Ilaahay subxana wa tacaala inuu maalina maalinta ahayn uu ugu bedelo badiil khayr qaba.
Cabdulla Cagaanana, warka warbaahinta SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.